الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. السجود على الأرض والحصير حال محله، هذا محله ومكانه وموضوعه. Sujuudka oo lagu sujuuday ardada dusheeda mise derin dusheeda waa booskeedii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ku samayn jiray. Wa kaana rasuulka wuxuu calayhi salaatu wasalaam yasjudu mid sujuuda cala ardi, dhulka dushiisuu ku sujuudi jiray, kathiiran, in badan. Kaana yasjudu cala alardi kathiira, in badan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sujuudi jiray dhulka derin la'aan uu ku sujuudi jiray. Guriga uu ku dhaqmo yuu ku tukanaya dhulkiisa derin la'aan. Dhulka kale inuu ku tukan jiray waxaa u daliila wa kaana asxaabuhu, rasuulka asxaabtiisa waxay ahaayeen salawaatullahi wasalaamu caleyh wa radiallahu canhuma, macahu, maciisay la tukan jireen. Wa kaana asxaabuhu yusalluuna macahu fii shiddati alxarri, kuleelka darnaantiisa, kuleel daran markuu jiro way la tukan jireen. Masjidka nabigna calayhi salaatu wasalaam in yar mooga inta kale bannaanay ahayd, bannaankaasaa lagu tukanayo qoraxda. Fa idaa lam yastadic axaduhum, midkood hadduusan karin, an yumakina jabhatahu, wejigiis inuu makaniyo, min alardi uu makaniyo hadduusan karin, basada thawbahu, dharkiisuu fidsinaayey, wasajada caleyh, isagaasuu ku sujuudaayey. Dharkaas uu fidsado ku sujuudo, nabiga calayhi salaatu wasalaamna hore i gadaal isku si wax uga arkaayey, waa u jeedaayey falkoodaas, mana ka reebeynin. Waxay daliil u tahay midaan dharka in lagu sujuudi karo dharko idlaaqan. Idan shawaaficdu waxay tidhi dharkaas waxaa suurtagala inuu dharka ugoglan ahaa, waxaa suurtagasha inuu xirnaa si ugu goglanaa. Gogasha intay ka imaanaysaa? Kuleelaaba yaaba lala gogladay, ka hor maba jirinba, ka hor maba la goglanin dhar, kuleel daraaddiisaa loo goglay. Idan waxay dhah maadaama uu suurtagalo ixtimaal, waxaa lagu xambaarayaa dharka aad dhulka dhigatay oon kugu xirnayn. Ilaan shuruudada waxaa ka mid ahaa sujuudka oo cinda shaaficiya anlaa yasjuda calaa shayin yataxaraku bih, wax isaga la dhaqdhaqaaqa inuusan ku sujuudin. Markaasay dhaheen maadaama shardigaas uu xiran yahay, dharkan dhulku yaalay. Xanaabiladana waxay tidhi sharad ma ah inuu dhulka yaalay, kan xiran ayaa bannaan. Waxay soo qabsadeen mithaal ahaan, waxay dhaheen watajuuzu sujuudu calaa kowni alcamaamati alkhafiifa, camaamad fudud dusheeda waa lagu sujuudi karaa. Idan maadaama lagu kala tegey, hadday cilada jirto waa lagu sujuudi karaa dharka aad xiran tahay naftiisa waa lagu sujuudi karaa. Kuleelkanaa jiro, bus badanaa jirto, caraa jirto sanka kaa gelayso, dharka aad xiran tahay waad u dhigan kartaa sujuudka. Laakiin waxaa laga yaabaa annaga waxaa noogu badan Soomaaliya haddana shawaaficiyada, shaaficiya inay ku durto ayaa laga yaabaaba. Taasna waa inaad xoj u haysata, haddii kale dusha laga koraa. Wa kaana yaquulu rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid dhaho: jucilat ilardu, ardadii waa laga dhigay, kulluhaa dhammaanteed, lii aniga iyo wali ummati, ummadaydaba, masjidan, masaajid ayaa la iga dhigay, iyo wadahuuran, Daahir qaadasho. Maxaa lagu jeedaa masjid? Waayo oo qofka meeshuu doono ku tukan karaa. Fa aynamaa adrakat rajulan min ummati asalaatu fa cindahu masjiduhu wa duhuuruhu. Fa inamaa makaan kasta adrakatu rajulan, qof ay soo gaarto, min ummati ka mid a, asalaatu, salaada ay ku soo gaarto, fa cindahu, agtiisa, masjiduhu ayaa ahaaday. Meelkaasuu joogo masjidkiisa waa taagan yahay. Nasaar waxay ahaan jirtay kaniisada maahan meel kale kuma tukun jirin. Yahuudna waxay ahaan jirtay beecadooda maahan meel kale kumayna tukun jirin. Laakiin ummaddan maxamediyada meel kasta waa u masaajid. Wa cinda, waxa agtiisa, dahuuruhu, Daahir qaadashadiisa ay agtiisa ah. Ardadana waad ku booraysanaysaa, dhagaxa iyo geedkana waad ku istijoonaysaa. Xataa qofka hadduusan sanad biyo arkan oo mu'mina salaad kama tegayso, ilaa masjidkiisa meeshuu taagan yahay waaba duhuurkiisana waa gagabayso carrada ah, istijadiisana dhagaxaas isaga tirtiraayo waa bas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taas ayaa laga wariyay xadiido saxiixa. Xadiidka waxaa weriyey Axmeda weriyey oo Bayhaqiya weriyey, sunan badan ayaa qora iyo keyrkood.
Waayahay, wa kaana, rasuulku wuxuu leeyahay, wa kaana man qablii, dadka iga horey waxay ahaan jireen, yucadimuuna, mid ku weyneeya, daalika warkaa, yucadimuuna daalika warkaas waa ay weynaysan jireen, salaad way la cusleed. Inamaa in kale mahe, kaanuu waxay ahaan jireen, yusalluuna, kuwa ku tukada ay ahaan jireen, fii kanaa'isihim, kaniisooyinkooda. Kaniisadaha waxaa iska leh Nasaara, iska leh Nasaara iskale, Masiixiyiinta iskale. Wa biicihim, beecooyinkooda, biican waxaa iska leh Yahuudda. Magaca beyco Yahuudda iyo isticmaasha. Macbad waa idlaaq ahaan, macbad nasaaraa kaniisa la dhahaa, macbad yahuudna beyca la dhahaa, macbad almuslimiina masjidaa la dhahaa. Kulli waa isla macbad, laakiin waxaa u weyn u fadli badan masjidka. Xadiidkan waxaa weriyey Muslim ayaa ama Axmed ayaa weriyey, Bayhaqi ayaa weriyey, waa bisanadin saxiixin ay ku weriyeen. Waayahay, waxaa lagu tilmaamayaa ardada inuu ku sujuudayo. Tan horta waa daliil ardada nafteeda in lagu sujuudi karo. Mid kale, wa kaana rasuulka waxaa calayhi salaatu wasalaam rubamaa, waxaa la arki jiray marmar, yasjudu, inuu ku sujuudo, fii tiinin wa maa'in, biyo iyo dhooqo dushood. Wa kaana rubamaa sajada fii tiinin wa maa'in. Wa kaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam rubamaa, waxaa dhici jirtay, sajada, inuu ku sujuudo, fii tiinin wa maa'in, biyo iyo dhooqo dhexdood. Sajada fii tiinin wa maa'in, biyo iyo dhooqo dhexdood ayuu ku sujuudi jiray. Waa meesha anaka aan ugu necabnahayba, biyo iyo dhooqo lagu sujuudo iska daaya, xataa lugta looma quuro, isla weyni kibir. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wejiguu saaranayay. Waqad waqaca lahu, rasuulka u dhacday, daalika sidaas, fii subxi leylati 21 min Ramadaana, salaad habeenka 21aad Ramadaan, salaadii subax ay u dhacday. Salaada subax, subaxda bisha ay ahayd 21 Ramadaan, salaadeeda subax ayuu ku sujuuday dhooqo iyo biyo si ugu sujuuday. Xiinama waqti amdarat isamaau, samadii ay roobaysay, oo wasaala uu soo qubay saqfu lmasjidi, masjidkii saanqaafkiisa. Masjidku wuu dhisnaa markaas, waa waqti dambe oo weli xoogaa la fiicnaaday, ila waqtigii muhaajiriinta ay ahaayeen dadku waxba ma haysanin, laakiin markii xoogaa la roonaaday masjidka waa la dhisay, kor waxaa laga saaray bal, balka booskiisna wuxuu yahay timirta caleenteeda la dul saaray. Timir caleenteeda may biyo reebaysa marka haddaan la habaynin? Saanqaafkaa soo qubay. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa saanqaafka min jariidi nakhli, timirta laamaheed oo caleenta ah. Fasajada rasuulku waa sujuuday calayhi salaatu wasalaam fi lmaa'i, biyihii, wadiini, dhooqadii ku sujuuday. Haye, asaa dhahay leylatulqadara la i tusay, subaxdeedii waxaan ku sujuuday biyo iyo dhooqo. Dadka marka waa feejignaayeen, waa la sugaayey, waa la arkay asoo biyo iyo dhooqo ku sujuuday subaxda bishu ay ahayd 21. Waa meesha loogu raajax badan yahay leylatulqadrata inay ku jirto. Abu Saciida ka hadlay marka hadalka asaga. Qaala Abu Saciidin Khudri wuxuu yidhi: fa absarad caynaaya, labadeed indhood ayaa arkay, rasuul Allahi, rasuulka Allay arkeen, wa calaa jabhatihi sanki, wa calaa jabhati wejigiisa wa anfihi sankiisaba atharu lmaa'i wadiin, dhooqo iyo biiraadkooda ay ku yaaliin. Idan dhooqo iyo biyo ku sujuuday salaada subax habeenka bisha 21 ahayd Ramadaanka. Xadiidka waxaa weriyey Bukhaariyaa weriyey, Muslimaa weriyey. Wuxuu u daliil xadiidka wuxuu u daliil yahay awal rasuulka calayhi salaatu wasalam inuusan fanfan badnayn, meel allal meesha cibaadada ay ku gasho, meel allal meesha cibaadada ay ka gasho ay ka aado waa la aadayey. Meeshuu taagnaa ee waxay ahayd biyo dhoqo wuu ku sujuuday. Haye, qofkii biyo dhoqo wuu ku sujuuday, ma moodaa dharkiisa inuu ka ilaashanayo? Waa ku fariistayba, ilaan meeshuu fadhiyey ay dhooqi biyo ahayd. Waxaa loo daliishana rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ku sujuuday carrada ku sujuuday, maxaa yeelay masjidka markaas ma lahayn derin.
Wa kaana rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam yusalli cala alkhumra, salli ku sujuudi jiray, salli yar waa ku sujuudi jiray. Khumrada waxaa la yidhaahaa qadiifada yariisa masaajidada la dhigto, mixraabida la dhigto. Axyaana weli marmar waa. Wa cala xasiiri, darin waa ku sujuuday axyaana marmar, laakiin haaliban dhulkaasu u bareeraayey. Wa sallaa rasuulka al waa tukaday calayhi salaatu wasalaam maratan, mar ayuu ku tukaday xasiirka. Waqad xaal iswadda uu madoowaaday derinta, xasiirka uu madoowaaday, min tuuli maa lubitha, inta la isticmaalay dhirirkiisa. Lubisa maantay isticmaalu, ilan derin lama xirtee, isticmaal waa. Xadiidka Anasaa weriyey, Bukhaari Muslimna way weriyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Anas hooyadiis Umu Sulaym ahayd ayaa u yeertay. Waxaa la yidhaha haddii kaleba Mulayko ayadiis ahayd. Markaasi raashin u samaysay. Markuu raashinka cunay ayaa wuxuu yidhi: "Inakaana idin tushiye." Anasaa baxay, darin meesha tiilay oo madoowaatay ayuu biyo ku jafjafay, ku hagaajiyey, waa fidiyey. Darintaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tukuday. Idan maxalushaahidka muxuu yahay? Derinuu ku tukuday, saliyuu ku tukuday, caraduu ku tukuday, wuxuuse u badnaa carrada. Intaa waxaa lagaa shafaynaa tarafuca aad dareemayso marmar, iskoryeelka iyo santaaga wejiga carrada saar. Alrafcu min asujuudi, sujuudku laga soo kaco, haada maxaluhu, waa makaankiisa. Uma kaana calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ahaa yarfacu mid kor yeela ra'sahu, madaxiisa kor yeela, min asujuudi ka kor yeela, mukabiran xaalow yahay midkii takbiirsanaya, sujuudku ka kacaay Allahu akbar leh. Wa amara bidaalika, saas waxa uu faray hee almusii'a salaatahu, salaadiis midkii halaynayna sidaasuu faray. Faqaala wuxuu yidhi: laa yutimu salaatu liaxadin min annaasi. Laa tutimna waa dhihi kara, ilin salaada tadkiiri taaniis midna ma leh. Laa yutimu, laa tutimu, labadaba. Laa yutimu liaxadin qof, laa yutimu ma taam ahaato salaatun salaadi liaxadin uma taam noqoto min annaasi ka mid ah xataa yasjuda, ilaa uu sujuudo kow, haddana xataa tadma'ina, ilaa ay xasisho mafaasiluhu, makaanu kala baxyadiis ilaa ay xasilaan. Uma markaa kadib waa sujuudku ku xasilay. Uma markaa kadib haddana yaquulu dhaho Allahu akbar uu dhaho oo wayarfaca ra'sahu, madaxiisa uu kor usoo qaado, waa fadhigii bayna sajdatayn ahaa, xataa yastawiya, ilaa uu sinaado, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, ilaa fadhigaas uu ku sinaadana salaadiis ma taam noqonayso. Wa kaana rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam yarfacu mid kor yeela yaday, labadiis gacanood kor yeela, cinda hada takbiiri, takbiirkan agtiis, axyaana marmar. Axyaana markaad aragto waa naadire, sunno mutabac oo joogta maaha, laakiin sunno bannaan waa. Sujuudka markii laga soo kacaayo gacanaha kor looma qaado, soo maaha? Nabiga calayhi salaatu wasalaam badanaa kor uma qaadi jirin, laakiin marmar ayaa jiri jirtay inuu kor u qaado. Kor u qaadkaasna wuxuu tilmaama calaa wajhi ljawaaz uu tilmaama, moogiya calaa wajhi listixbaab maya. Calaa wajhi listixbaab afar boosu joogta u kor yeeli jiray: markuu xidhanaayo kow, markuu rukuucayo laba, markuu ictidaalayo saddex, markii ataxiyaadka dhex oo ka kacayo. Afartaasuu Allahu akbar dhahay oo gacnaan kor u qaadayay. Inba kale maya, inta kale waa qaada, waa la sheegay, laakiin waa marmar, waa naadir. Wanaadiru laa xukma lah, naadirun xukun ma leh. Uma yaftarishu rijlahu lyusraa. Meeshan waxaan ka soo boodnay, managa horeeya. Waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka kacayo fadhiga rakacad u dambaysa, fadhiga markuu ka kacayo gacanuu cuskun jiray. Ha, waa meeshaan, waa meesha ma dhaafi, meeshaan waa. Wa amara bidalika almusii'a salaatahu. Uma markaa kadib yaftarishu rijlahu lyusraa, lugta bidixdu goglaayey, fayaqcudu, waa ku fariisanayay, calayha dusheeda, mudma'inan xaalow yahay mid degan. Waa fadhigee? Fadhigii bayna sajdatayn ahaa waay, labada sujuudood fadhigii u dhexeeyey waay. Wa amara rasuulku waa faray bidaalika farka, falkaasuu faray almusii'a salaatahu, salaadiisa midkii halaynayeyna saasuu faray. Faqaala wuxuu ku yidhi: idaa sajadta, markaad sujuuddo, markaad sujuuda maagto, idaada ayaa darafi lama yastaqbilu. Idaa sajadta, markaad sujuuda maagto, famakin lisujuudika, famakin u makanso Macnaha niyeyso, ku talagal wa. Famakin, makanso, lisujuudika, sujuudda u makanso, u diyaargarow. Adoo mumakina marka sujuudso, qum u sujuud, waa sujuudi soo maaha. Fa idaa rafacta, markaad ka soo kacdo sujuudka, faqcud, fadhiiso, calaa fakhadika, cajarkaaga ku fadhiiso, alyusraa, oo bidixda, lugta bidixda ku fadhiiso. Waa fadhigii u dhexeeyey labada sujuud wa. Wa kaana yansibu rijlahu lyumna, wa kaana rasuulka wuxuu ahaa yansibu mid taaga rijlahu lugtiisa alyumna midigta ah, midigta suulkeedii faraheedu ku istaagayey, uu ku taakaynayey, ciribtana kor u qaadaya, jilibkan wax dhulku ku hayaaba ileen. Waa fadhiga u dhexeeyey labada sujuud wa. Wayastaqbilu, waa u jeedinaye, biasaabicihaa, lugta bidixda faraheeda midigta dhe. Wayastaqbilu, waa u jeedinaye, biasaabicihaa, lugta midigta faraheeda, alqiblata buu u jeedinayey. Bidixdii aawe? Waa lagu fadhiyaa. Waxaa dhammaaday labadii sujuudba, way dhammaadeen. Ya maya, sujuudkii dhexe, sujuudkii dambe fadhigiisa yaan joogna, labada ma dhammaan. Sujuudkii hore ayaa dhammaaday, kii dambe way kan hadda. Wayansibu rijlahu alyumna wayastaqbilu biasaabicihima. Waayahay, kan dambe loo diyaar garoobay rabo. Yansibu rijlahu alyumna wayastaqbilu biasaabihi alqibla. Kii dambe ayaa loo diyaar garoobi rabaa. Kii hore waa dhamaadaya, kii horaa dhammaaday, kii dambe loo diyaar garoobi rabaa. Waxaan sheegaynaa marka sujuudkii hore iyo kii dambe dhexdooda fadhigii ahaa. Sujuudkii hore iyo kii dambe dhexdooda fadhigii ahaa. Ha u qaadanin sujuudkii hore inuu dhammaaday, astaqfirullah, sujuudkii dambe inuu dhammaaday ha u qaadanan leh. Sujuudkii dambe inuu dhammaaday ha u qaadan, waa dhimaya weli. Aliqcaaw bayna sajdatayni, aliqcaaw, kodob loobsi, bayna sajdatayni la kodob loobsado. Iqcaha fadhigii qunnaa ma aha, waa labada jilbood oo kor loo taago, salka lagu fadhiisto, labada gacanoodna labada biri agtooda la dhigo, sida u fadhiisto daanyeerka saasoo kale loo fadhiisto. Iqaac horta iqaaca ugu weyn kaas waa iqaac. Waxaa jira marka kaa ka duwan, waa kan. Wa kaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam axyaanan marmar yuqicii mid fadhiista, kodobloob u fadhiista, kodoblobka soo egyahay. Yansibu, waa ku taagmaayey, calaa qadamayhi, labadiis lugood, calaa caqibayhi, labadiis cirbood lagu fadhiisanayo. Yansibu, waa ku istaagay, calaa caqibayhi, labadiis cirboodu ku istaagayey, ku fadhiisanayey. Macnaha istaaga caadi ah ma aha. Wa suduuri qadamayhi, labadiis lugood xabadkoodana waa ku fadhiisanay. Maxaa lagu jeedaa? Jilbaha dhulka saar, labada cirb ku fadhiiso, faraha iyo suulkana dhulka ku qabo. Waa labada sujuud fadhiga udhexeey, wa labada sujuud fadhiga udhexeey wa. Saas marka way bannaan tahay, maadaama axyaana lagu leeyahay way bannaan tahay. Waa sujuudka dambe intaadan sujuudin aad sugayso fadhiga la fadhiisto, inaad jilbaha dhulka saarto, labada cirbood aad ku fadhiisato, faraha iyo suulkana aad dhulka ku reebto, aad ku taagsato, waa ay bannaan tahay. Rasuulka saasuu yeeli jiray marmar, marmar ayaa saas ay ka ansixi jirtay. Xadiidkaa waxaa weriyey Muslim iyo Abu Cawaana Cabdullaahi Wadah ibnu Cabdullahi Alyashkuri, magaciisa Wadah ibnu Cabdullaahi Alyashkuri. Waayahay, saasay weriyeen. Fadhiga noocaas oo kalaa waxaa la ogol yahay bayna sajdatayna la ogol yahay. Annaga waxaaba laga yaabaaba ataxiyaadkaba inaan saas ka dhignaba, jilbaa dhulka lagu hayo, cirbaha lagu fadhiisto, suulashii farahna dhulka lagu reebo, gacanaha lugaha la saarto, ataxiyaadkii caadiga ah jilbaha la saarto cajarka. Laakiin waa marmarna joogta ma aha. Wujuub dumaaninati bayna sajdatayn, xasilitaankii waajibkiisa labada sujuudood dhexdooda la xasilo. Wa kaana yadma'inu xataa yarfaca, wa kaana yadma'inu xataa yarjica kullu cudwin ilaa mawdicihi.
Wa kaana rasuulka Alle wuxuu ahaa yadma'inu mid dega xataa yarjica ilaa uu ku laabto kullu cidwin xiban kasta ilaa mawdicihi booskiis uu ku laabto. Labada sujuud fadhig u dhexeeya waa ku degaayey ilaa xiban kastaaba booskeeda ay ku degto. Xiban kasta booskeeda ay ku degto. Waxay degaysa xiban kasta booskeeda markii qofka dhaqdhaqaaqa uu dhaafo. Iidan fadhiga isaga dhaqdhaqaaqa waa ka dhaafayay. Wa amara bidaalika almusii'a salaatahu, saas wuxuu faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkii salaadiis xumaynayen, saasuu u tilmaamay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa tatimu salaatu liaxadin. Hadaa laa yatimu dhahay, marka laa tatimu liaxadin, laa tatimu salaatu, salaadi ma taam noqoto. Laa tatimu salaatu axadikum, axadkiina salaadiis ma kaamil noqoto, xataa yafcala, ilaa uu falo, daalika sidaas. Axadkiina salaadiisa waxay taam noqotaa markuu sidaan yeelo oo labada sujuudood fadhig u dhexeeyo uu ku dego. Wa kaana rasuulku waxa calayhi salaatu wasalaam yudiiluhaa, jilsadaas mid dheereeyo ahaa, xataa takuuna, ilaa ay ka ahaato, qariiban, mid u dhow, min sajdatihi, sujuudkiis u dhow. Fadhigaas labada sujuudood u dhexeeya wuxuu ka dhigi jiray mid dheer oo u dhow sujuudkiisa. Sujuudkin muxuu ahaa? Waa inuu dheeran jiraan soo marnay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa juluuska bayna sajdateenka inuu dheer yahay. Wa axyaana marmar, wa axyaanan wayafcalu dalika axyaanan, wayafcalu dalika axyaanan, marmaruu saas yeeli jiray. Axyaanan haddaad aragto ficilka la geliyey joogto ma ahayn. Wa axyaanan yamkuthu xataa yaquula alqaa'ilu qad nasiya. Mujeedaa marmar wuxuu yeeli sidaasuu yeeli jiray ilaa kan uu la tukana uu dhaho wuu ishalmaamayba. Marmaruu saasuu dheereyn jiray. Waa meel Shaaficiyadu ay ka daliishato fadhiga bayna sajdateenka ah. Waxay dhahaan waa rugni qasiira, laakiin maya, liannu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu falo wuxuu u falaa in loogu daydo. Imaa ha loogu daydo calaa wajhi aljawaaz, imaa ha loogu daydo calaa wajhi alistixbaab. Marka rugnigaas u dhexeeya labada sujuud waa rugni dawiila. Fiqiga haddaad ku aragto waa qasiir, waa un ijtihaad. Aladkaaru bayna sajdatayni weli ma dhammaanin. Aladkaaru, adkaartii, bayna sajdatayni ahaatay, adkaartii labada sujuudood u dhexaysay fadhiga hadda uu fadhiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam adkaartu akrin jira tana. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yaquulu mid dhaho fii haadihi aljilsati, fadhigan oo kana, jilsati masdar he waa la hoos dhigaa, jalsa maaha, jilsa. Fii hadihi aljilsati, fadhigan, qaab fadhigan oo kana waxaa mid dhaho allaahumma, wa fii lafdin rabbi, allaahumma allow, wa fii lafdin rabbi, rabbow, ikfir li, ii dhaaf, warxamnii, ii naxariis, wajburnii, i kab oo waxaan qalqalday allow ii buuxi, warfacni allow kor ii qaad derajadayda, xisan wa macnanba i koryeel, wahdinii, i hanuuni, xaqa igu toosi, wacaafini, i fiyooway oo caafimaad isii, warzuqnii, i arzuq, darka ku fadhiisanaya, warzuqnii, i arzuq allow. Oo risqiga asigaa laba nooca: risqi macniya waa cilmiga, risqi daatiga kan la liqliqa waa. Allow raashin isi oo i arzuq way. Marka xigmadna igu arzuq, arzaaqna isi oo la cuno labadaba. Wa taaratan yaquulu, marmar wuxuu dhahayey, waa tii labaade, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, ikfir lii buu dhahay, laakiin waa rabbi inaad kusoo laabta wa rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Maxaa yeelay dadaa waxaa jira waxaan aan taruurixin karin oo labada sujuud dhexdooda waxay akhriyaan inan garanaynin. Markaasuu u tilmaamayaa inuu dhihi karo rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, asoo xoogaa ku daahay weliba. Wa kaana rasuulku waxaa yaquuluhumaa, kelimadahaas mid dhaho, fii salaati leyli, leelka salaadiis ku dhaho ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana rasuulka al wuxuu calayhi salaatu wasalaam yaquuluhumaa, kelimadahaas mid ku hadla, fii salaati leyli, habeenkii salaadiisu ku hadli jiray, saasuu dhahayay. Uma kaana, markaa kadib wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yukabiru, nabiga takbiirsada, wayasjudu sajdata thaaniyata, sujuudkii labaaduu sujuuday. Sujuudkii labaad hadduu saas ku dhammaado sujuudkii labaad Uu saas ku sujuudayey. Waayahay. Uma kaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam yukabiru mid takbiirsada, wa yasjudu sujuuda asajdata thaaniyata, sujuud labaad uu sujuudayey, sujuud labaad uu sujuudayey. Wa amara bidalika, saasuu faray, almusii'a salaatahu, salaadiis ninkii halaynay saasuu u tilmaamay. Faqaala, wuxuu ku yidhi, bacd an amarahu, markuu faray kadib, bilidmi'naani, xasilitaan markuu faray kadib, yaa wuxuu ku dhihi jiray bayna sajdatayn inuu xasil markuu faray, kamaa sabaqa, sidii soo hormartay inuu u xasil markuu faray kadib, wuxuu dhahayay: "Uma taquulu Allahu akbar, Allahu akbar" adle markaa kadib. Uma taquulu Allahu akbar. Xasilitaankii markuu dhammaaday kadib ayaa waxaa leeyahay Allahu akbar ad dhahaysaa. Waa labadii sujuud fadhiga u dhexeeyey xasilitaankiisa taam noqday. Muxuu samaynaa marka? Uma tasjudu, waa sujuudaysaa sujuudkii labaad, xataa tadma'ina mafaasiluka, kala baxyadaad ilaa ay xasilaanad sujuudaysaa. Uma afcal, fal, dalika, farkaas, falkaas samee, fii salaatika kulliha, salaadaad o dhan saas ku samee. Wa kaana yarfacu yadayhi maca hada takbiiri axyaanan. Wa kaana rasuulku waxa calayhi salaatu wasalaam yarfacu mid kor u qaada, yadayhi, labadiis gacnood kor u qaada, maca hada takbiiri, takbiirkaas maciisa kor u qaada, axyaana, marmarna. Markuu sujuudka labaad sujuudayana gacana kor u qaaday, waa marmar. Idan axyaana haddaad aragto joogta ma aha, waa sunan ma aha, waa mubaax. Laakiin wa kaana yadacu fi hadihi aljilsati mithla ma sanaca fi luulaa. Wa kaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam yasnacu mid sameeya fi hadihi aljilsati, qaab fadhigan wuxuu ku samayn jiray, mithla maa sanaca, wuxuu ku sameeyey oo kale, fi luulaa, tii hore. Qaab fadhi miyaa mase sujuud way tan? Ha, sujuud waay. Wa kaana yasnacu fi hadihi sajdati, sujuudan oo tana, mithla maa sanaca fi luulaa, sujuudkii labaad wa sujuudkaas labaad wuxuu ku samayn jiray tii hore oo kale. Uma yarfacu ra'sa, madaxiisu kor u qaaday, mukabiran, soo takbiirsanaayo. Sujuudkii labaad uu ka kacay. Wa amara bidalika almusii'a salaatahu, qofkii salaadiis haleyn jirayna saasuu faray. Musii'u salaati macruufayna kaan. Faqaala, wuxuu ku yidhi markaa kadib, bacd an amarahu, markuu faray kadib, bisajdati thaaniyati, sujuudi labaad markuu faray kadib, ayaa wuxuu ku yidhi, kamaa mara, sidii soo martayba. Uma yarfacu ra'sahu. Faqaala lahu bacda an amarahu bisajdati thaaniyati kamaa mara, wixii aan soo marno ku dhahay. Maquul qoolka kamaa mara wixii aan soo marnay ayuu ku dhahay, oo sidaas yeel, salaadaado dhan saas ka dhig. Uma rafaca ra'sahu, uma markaa kadib yarfacu ra'sahu, uma yarfacu, waa koryeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ra'sahu, madaxiisu kor u qaaday, fa yukabiru, waana takbiirsanayey. Lafdigan waa xadiid asaga Abu Daawuda weriyey, Xaakima weriyey, Dahabin waa ku waafaqay. Faqaala, wuxuu ku yidhi, waxaa loo soo laabtay musiiu salaati, uma asnac, samee, musiiu salaatihiyow samee, daalika, warkaas samee, fii kulli rakcatin, rakcad kasta saan ku samee, iyo wa sajdatin, sujuud kasta saan ku samee. Fa idaa facalta daalika, saas haddaad fasho, faqad tamat salaatuka, salaadaadu way taam noqotay niyahow, saa haddaad fasho. Waayo, wain anqasta, haddaad ka yarayso, minhu, sheegan xaggii, shay-an, shay haddaad ka dhinto, anqasta, waad ka dhintay, min salaatika, salaadaadaad ka dhintay. Wax haddaad ka dhinto, waxaas aad dhintay salaadaaday ka dhiman yihiin. Yariiskan ku daraynaa. Jalsatu listiraaxati haada makaanuha. Wa kaana yarfacu yadayhi axyaana, iyaduna waa kaa sidii hore un, marmarna gacmaha kor u qaadi jiray markuu ka kacaayo sujuudkaas. Jalsatu listiraaxati, raaxaysigii sujuudkiisa, fadhigiisa. Jalsatu listiraaxati, raaxaysigii fadhigiisa. Maxaa lagu jeedaa? Intaadan rakacad kale u istaaginaad wax yar fadhiisanaysaa. Uma yastawi, rasuulka Alle waa sinaanay, qaacidan, isagoo fadhiya, calaa rijli lyusra, lugtays bidixda ku fadhiya, muctamidan, asagoo cuskanaayo, lugta bidixdu ku fadhiisna waa cuskanaayey, xataa yarjica kullu cudwin. Uma yastawi qaacidan calaa rijlihi lyusraa muctadilan, xaaluu yahay mid ku eg fadhiga, Ku eg xataa yarjica, ilaa uu ku laabto, kullu cadmin, laf kastaa, ilaa mawdicihi, makaankiisa uu ku laabto. Waa marka dhaqdhaqaaqa la dhaafo, laf kasta booskeeda ay degto waay. Ayib, alictimaadu cala alyadayni fi nuhuudi ila rakcati. Alictimaadu cuskasho wa cala yadayni, labada gacnood la cuskooda lagu taagsado, fi nuhuudi, hinqishadii, ilaa rakcati, rakcad xaggeeda loo hinqinayo in gacnaha dhulka la saarto. Uma kaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yanhadu mid ka xinqida fadhigaas, ka xinqida rakacda isagoo u jeedo, muctamidan asagoo cuskanaayo, cala ardi, dhulka cuskanaayo, ilaa rakcati thaaniyati, rakcad labaad xaggeed u hinqinaayo yuu gacmaha ku taagsanayey. Wa kaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam yacjinu mid xinqida fi salaati, salaad dhexdeeda. Yacjinu lafdigeeda wuxuu yahay sidii qof cajiin qasaysa camal yuu gacana dhulka ku nabaayey. Yactamidu waa cuskanayey, calaa yadayhi, labadiis gacnoodu cuskanayey, idaa qaama, markuu kacay, markastuu kacayb labadiis gacnoodu cuskanayey. Labad gacnood hadda waa la yaqaan meeshii ku yaaleen, soo maaha? Tooskooda wuu cuskanaya, ma ogiye xagga beriya intuu soo marsiiyo gamoon ahaan uma ganmaynin. Bal hadda xadiidkan fiiri. Xadiidka Abu Daawuda weriyey, ya Abu Isxaaqa weriyey dheh, Bayhaqin waa weriyey, sanadku waa saxiix. Ama xadiidka dhahaayo, ama xadiidu kaana yaquumu kaannahu assahmu laa yactamidu calaa yadayhi dhahaayo, fa mawduucun. Gacnaa ma cuskanayninoo toosuu istaagayay, inuu soo hongotoba waa iska ilaalinaya. Waa xadiidkan saas dhahay, laakiin xadiidka daciif waa. Sidaan hadda fuqaha badanaa qabta oo gacnaha in birada agteeda aan lasoo dhaafinin oo aanba lasoo rogminba. Waxay leeyihiin haddii lasoo rogmo qofkaas rukuuc cusub uu ziyaadiyo, salaadiis waa burtay bay leeyihiinba. Xadiidkaas mawduuc waa, dad badanaan ku dhaqmantaa, waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa markii la kacaayo in gacmaha caadi loogu taagsado. Wiilkan waa si dhamaystiray, wuxuu leeyahay: wa kullu maa fii macnaahu daciifun laa yasixu waqad habata dalika. Warka inuu daciif yahay, wax aan jirin uu yahay, waxaa ka sugnaatay silsilatu daciifa Imaamul Albani meeshiisa kow, laba, saddex boos ayuu ku caddeeyey, saddex boos oo mid kastaa uu raqamkiisu toos u sheegay. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulka al wuxuu ah, idaa nahada, markuu ka kacaayo, fi rakcati thaaniyati, rakcadii labaad markuu u hinqinaayo, idaa nahada, markuu u hinqinaayo, fi rakcati thaaniyati, rakcada labaad fiigeed markuu u hinqinayo, u kacaayo, wuxuu ahaa istaftaxa bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ku furfurinaaye. Istaftaxa wuxuu ku furfurin jiray bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bilxamdu ba'daas godkaas ma saameyn karto, xarakatulxikaaya la dhahaa. Bilxamdu lilah ba'dii xarfu jara ahayd maxaa hoos dhigeed ha dhihin. Waayahay, walam yaskud, ma aamusaynin, markuu istaagaba faatixadu dhexgelaayo bes alxamdu lilahi. Bisinkii aawe? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maba laga maqli jiray bisan, wuuna akrin jiray sida sugnaatay, liannahu asaa dhahay wa bismi illaahi araxmaan iraxiim aayatun minha, xadiid aakharka saa yahay. Wa kaana yasnacu fi hadihi arakcati mithla maa yasnacu fi luulaa. Wa kaana rasuulka wuxuu ahaa yasnacu mid fala fi hadihi rakcati, rakcada oo tana, mithla maa yasnacu fi luulaa, rakcadii hore wuxuu ku samayn jiray oo kale ku samayn jiray. Ila anahu, laakin anahu kaana wuxuu ahaa yajcaluhaa mid ka dhiga aqsara, mid ka gaaban, min aluulaa, midii hore, kamaa sabaqa, sid inoo soo hormartayba. Rakcadaha midba mid u dambaysaa sii gaabnaan jirtay. Allahu subxaanahu watacaala aclam.